شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم والاه. Walaalayaal, maanta waa maalintii 26aad ee bishii barakaysnayd ee Ramadaan ahayd. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilahay noo dambi dhaafo dunuubteenna iyo dunuubta waalidiinteenna, Ilahay salaadeenna naga aqbalo, soonkeenna naga aqbalo, Ilahay acmaasheenna naga aqbalo, Ilahay dacooyinkeenna naga aqbalo, Ilahay waalidiinteenna iyo caruurteenna uu noo barakeeyo ya rab alcaalamiin, iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil meel walbay joogaan ya rab alcaalamiin. Ilahay ummad barakaysan oo isjecel oo isku laab furan Ilahay kulligood ka wada dhigay ya rab alcaalamiin. Walaalayaal, maanta waxaan qaadanaynaa mowduuc muhiim ah. Mowduucaas waxaa weeye Ramadaanka insha Allah markuu noo dhammaado, Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi arrin cajiib buu noo sheegay. Wuxuu noo sheegay nabiga sal alla alay salama, wuxuu yidhi: "Man saama Ramadaan uma atbacahu sita min Shawaal fakaannamaa saama addahr." Qofkii Ramadaan soomo oo dhammaystirto, yani in sha Allahu tacaala, uma raacsiiyo sita min Shawaal, 6 beri oo Shawaal ka mid ah, fakaannamaa wuxuu la mid yahay saama addahra kullah, inuu soomay wuxuu la mid yahay sanadka oo idil. Maa sha Allah, tabaaraka Allah, maxaa ka fadli badan, walaalayaal? Marka insha Allah bisha Ramadaan markay dhammaato waa in aan soonno 6 maalin biidni Illahi tabaaraka wa tacaala oo ciidda aan ka dambaysiino. Maalinta ciidda dabcan lama soomayo. Nabiga sal ly slam waa nahiyey calayhi salaatu wasalaam, nahaa rasuulullah yani can siyaami alciidayn, labada ciid in la soomo wuu nahiyey nabiga sal slam. Maalintu farxad weeye, lama soomo maalintaas, laakiin maalimaha ciidda ka dambeeyo ayaa mataqaanaa ay furan tahay. Yani qofka hadduu rabo sita Shawaal waa isku xijin karaa, uu isdaba raacin karaa. Hadduu rabo bishoo idil Isniin iyo Khamiis walbuu ka soomi karaa. Waxaase kasii qurux badan 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka, waa maalimo bil walbo islaamiga laga soomi jiray oo la yidhaahdo ayaamulbiid. Marka maalimahaas haddaan kasoo hormarino 3 cisho oon soonno 10-ka iyo 11-ka iyo 12-ka, haddana waxaa kusoo gelaya saddex kale oo fadli leh, 13-ka iyo 14-ka, 15-ka bisha islaamka ee bisha Shawaal ah. Markaas ajir badan baa iyadana mataqaanaa isku xigto oo fadli dheeraad ah, fadligii sita Shawaal adoo sooman iyo ayaamulbiid, maalimo ayaamulbiid ahaa oo iyagana aad niyeysatay. Inama alacmaalu binniyaat. Ilahayna mataqaanaa ajirkeenna iyo xasanaadkeenna iyo soonkeenna hanoo daacifo yaa rab alcaalamiin, hanoo weyneeyo. Walaalayaal, lixdaa beri marka qofkii sooma wuxuu la mid yahay inuu bisha Ramadaan oo dhan soomay. Ramadaan, walaalayaalow, wuu dhammaaday. Markuu Ramadaan dhammaadona waxaa weeye qofka waxaa laga rabaa mu'minka ah, waxaa lagu gartaa acmaashiisa in la aqbalay, in mataqaanaa taacadii uu Ramadaan samayn jiray sideeda dhan u ahaato. Salafu saalix saan soo sheegnay, weligoodba sanadka dhan Ilaahay subxaana wa tacala 6 bil bay bari jireen suu Ilahay Ramadaan u gaarsiiyo. Markii Ramadaan laga baxana 6 bil bay Ilaahay bari jireen suu Ramadaan Ilaahay uga aqbalo. Annaga Ramadaan markii uu dhammaado masaajidda dhan way oynaysaa, laanu dadkii safka hore ku tukan jiray, jamaacadii masaajidka soo u nuuri jiray, mataqaana masaajidda waxaa waaye waxaa ka dareemaysaa dadki inay yaraadeen markii Ramadaan laga baxo, dadkii adduunkoodii iskaga soo noqdaan. Shaydaankana uu ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay: "Maasha Allah, taraawiix badan baad tukatay, soom badan baad soontay, marka wixii Shawaal ka dambeeyo, Ramadaan ka dambeeyo, tartiibtaadii hore iskaga soo noqo." Marka Ilahay subxaana wa tacala tartiibtaas ma aqbalayo. Waxaa weye qofka mu'minka ah calaamadaha lagu garto inuu soonkiisa Ilaahay ka aqbalay, taraawiixdiisii ka aqbalay, tahajudkiisa ka aqbalay, waa inuu camalkii saalix ahaa usii socdo oo bacda Ramadaanna siduu Ramadaan ahaa ama kasii fiican uu noqdo. Haddaad aragtay adigoo qiyaamuleylkii xifdinaayo, haddaad aragtay adigoo Qur'aankii mataqaanaa xifdinaayo, haddaad aragtay adigoo sidii Ramadaan ahayd Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxijaba aad tahay, waxaad ogaataa inuu Ilaahay subxaana wa tacala camalkaagii Ramadaan kaa aqbalay. Marka wasiyada ama dardaaranka ugu horreeya waa inaan qiyaamuleylkii aan tukan jirnay aan xifdino, taraawiixdii aan xifdino, Nabiga sal alla alay slam salaad jamaaca aan ku tukanno. Wuxuu yidhi nabiga alay salatu salaam: "Man gadaa ila almasjidi aw raax acadda Allahu lahu nuzulan kulamaa gadaa aw raax fi ljanna."
Ilahi subxana wa tacala jannada ayuu guri ugu diyaariya. Mar walba qofka masaajidka taga, uu jamaacada xifdiyo, uu yimaado, ajir badan baa loo Ilahay subxana wa tacala u qoraa. Kadalik dardaarankayga waxaa weeye Qur'aanka inaan mataqaanaa muraajacayno, oon Qur'aanka Ilahi subxaana wa tacaala aan akhrintiisa aan wadno. Kadalik walaalayaal, inaanan Qur'aanka haajirinin oon Qur'aanka aanan ka hijroonin. Qur'aanka wallahi hadduu qofka dayaco, Ilahayna waa ku dayacaya. Yani Qur'aanka Ilaahay qofka inuu haddaad murugaysan tahay, hadday kurbo ku hayso, maalintaad safxad akhrisid waad dareemaysaa noloshaada iyo sacaadadeeda ayaad dareemaysaa. Marka kitaabka Ilaahay inaan la hijroonin, aan laga hijroonin akhrintiisa, aan laga hijroonin mataqaanaa ku camalfalkiisa, aan laga hijroonin oon laga tegin in la isku daweeyo Qur'aanka. Waxaasoo idil mataqaana waxay ka mid tahay hajru Qur'aan. Kadalika dikriga Ilaahay inaan laazimno. Dikriga Ilaahay walaalayaal qalbiga ayuu dhaqaa. Waa sida saabuunta ay dharka u dhaqdo mataqaanaa. Marka khasaalada dharka lagu shubo oo oomada lagu shubo, dharkii wasakhda ahaa way dhaqdaa. Kadalik qalbiga waxa dhaqo sida dharka ay oomada u dhaqdoo kale, waxa dhaqa waxaa weye dikriga Ilaahay. Carabkeenna dikriga Ilaahay mar walba uu ahaado, lianna mathala aladii yadkuru Allah waladi laa yadkuru Allah kamathali alxayi walmayit. Qof dhintay iyo qof noolna isku mid ma aha. Qofka nool dikriga ayuu ku nool yahay. Ilahay dikrigaas qalbiga tum'aniinuu ku helayaa, xasilooni buu ku helayaa, deganaashuu ku helayaa. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Kadalik mataqaanaa sadaqada iyo infaaqa aan la nimaano, Ilahayna mataqaanaa wuxuu ugu jecel yahay ayay ka mid tahay. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Marka in sha Allahu tabaaraka watacala Ilahi waxaan ka rajaynaya inuu soonkeena naga aqbalo, kuwii soonkooda sanadka dhan uu Ramadaan u ahaadana Ilahay naga dhigo, dunuubteenna iyo dunuubta waalidiinteenna dhaafo. Wasala Allahu wasalam baaraka calaa sayidina Muxamed, وكل عام وأنتم بخير. إله naga aqbalo. Ciidakum mubaarak in sha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.